Ceelbuur. Waxaan doonayaa inaan wax badan oo idinka qarsoon bannaanka keeno hadduu Alla idmo. Waxaan iftiimi doonaa waxyaabo badan oo u baahan dadku inay wax badan ka ogaadaan. Intaas waa qaybta Galmudug, faahfaahintana way idinku soo socotaa. Walaalayaalow, Shabeellada Dhexe maanta wax wara laga baxayo. Abaabulkii ciidanka xoogga dalka iyo kuwii Macawisleyda Shabeellada Dhexe, rag baa hortaagan oo weliba bannaanka iskeenay. Raggu marka hore waa isqarinayeen, howlgalka Shabeellada Dhexe xoogaa waa la sarbeebayey, laakiin maanta bannaankay la yimideen siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo reer Shabeellada Dhexe ah. Waxay yidhahdeen dagaal Macawisley la yidhaahdo gobolkeenna uma ogolin. Gobolkee? Gobolka Shabeellada Dhexe. Shabaabna waa noo joogayaan. Maxay tahay ujeedadooda? Kashifaad culus Shabeellada Dhexaan idinkaga hayaa. Wax badan baan idin tusi doonaa. Go'aanka shacabka iskale, anigu soo gudbinaan leeyahay. Meeshay bahashu ka qurunsantaan idin tusi doonaa. Muuqaalka iga sheergareeya, iga sheergareeya muuqaalka. Qodobada kalood barnaamijka ku daawan doontana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa uu soo noqday safarkii dheeraa kadib. Intii uu Maraykanka jiray dagaal xooglaa la galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ma mooga, ma sameeyo wax dhiirigelin ah. Madaxweynuhu markuu soo laabtay dhiirigelin ma sameeyey? Dadkii dadkoodii ka dhinteen madaxweynuhu muxuu dhiirigelin u muujiyey? Dadkii dhaawacmay madaxweynuhu ehelkoodii ma ka warhayaa? Dhaawicii meel wanaagsan ma la geeyey? Madaxweynuhu waa maqnaaye, markuu yimid ma hayaa xog ku aadan garab istaagga Macawisleyda, mase sheekadii waa laga gudbay? Waxaan rabaa xog arrintaa ku saabsanna inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan aan kuu rajeynaya. Mar kale waxaan ku leeyahay kusoo biir oo ka mid noqo pagekan. Waa pageka Facebook ee aad mar walba ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Halkan ayaad kala socon kartaa barnaamijyadeeda, waxaadna mar walbaba kala socon kartaa. Hee, waa soo wadaa Galmudug, waa kashifi doonaa. Qof baa iisoo qoraya kashif, waa kashifi doonaa, waxba ha ka baqinina. Intuu barnaamijku socdo banaankaan keeni doonaa. Marka live-afka halkan ayaad ka daawan kartaa waqti walba, barnaamijka live ayaad la socon doontaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada walaalayaalow. Ceebaa dhacday, ceeb iyo lama arag. Rag siyaasiyiina ayaa bilaabay inay Shabaabka u hiiliyaan. Rag siyaasiyiina bilaabay in ay Macawisleyda dhabar jibiyaan. Rag siyaasiyiina isqaawiyey, bannaanka iskeenay. Weliba weerarkii Ceelbuur bay kashifeen ama ay fashiliyeen, waxayna ku qasbayaan ciidanka xoogga dalka arrimo badan oo munaasab ahayn. Waxaan doonayaa mar dhow inaan iftiimiyo howlgalkii Ceelbuur iyo sida uu u kashifmay ama u fashilmay, iyo xildhibaano ka tirsan dowladda iyo madaxweynaha Galmudug kaalintay lahaayeen. Waxba isku qarin mayno, waxba isku qarin mayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin maanta ummadda dhabar jibinaya bal waan magaciisa ma qari doono. Bannaankan keeni doonaa ragga Shabaabka u miiran ee dhabar jibinaya walaalahayga sharafta badan ee Macawisleyda. Bannaankan keeni doonaa oday 70 jir oo dagaalamaya. Ninka maanta irsa ka raadinaya ee dhabar jibinaya ee fashilinaya waa cadow Shabaab lamida. Bannaankaanan keeni doonaa hadduu Alla idmo. Balse waxaan doonayaa in yar inaan isla eegno madaxweynuhu intuu howlgalka socday dalka waa ka maqnaa, haddii aan qaldanayn, tacsidii London, safarkii Maraykanka. Madaxweynuhu mudduu maqnaa. Intuu maqnaana dagaalaa la galay. Waxaa laga yaabaa dagaalkaasi in xorayntii ugu ballaarnayd la sameeyey. Dad baa dad uga dhinteen, dad bay ka dhaawacmeen. Madaxweynuhu waaba ogahay, waaba safri doonaa maalmaha lagu soo aadane. Madaxweynihii dadkii dadka ka dhinteen ma la xiriiray? Madaxweynuhu dadkii dhaawaca soo gaaray ma dar yeelay? Madaxweynaha Jamhuuriyaddu dadka dhibaatada gaadhay ee asaga amarkiisa dagaalka ku galay, maxaa yeelay madaxweynuhu isagaa yidhi kacdoonka shacabkan ku baaqaya, dadkii ma ka warhaya? Runta Ilaahay baa nagu jecel. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu daryeelay dhaawacyadii dadkii mujaahidiinta ahaa ee Macawisleyda ee ka dagaalamay gobolka Hiiraan, ka dagaalamay Galguduud. Intoodaba waxaa la siiyey dhaawac iyo daryeel, dhaawac daryeel ku saabsan dhaawacooda. Waxaana la geeyey isbitaallo caalami ah. Qaar ka mid a dalalka Soomaaliya saaxiibka la ah oo ay dowladda Masar ka mid tahay ayaa loo qaaday. Dhaawac kasta wuxuu helay daryeel dowladnimo oo nadiif ah. Bravo, bravo madaxweyne, waa mahadsan tahay taas. Labo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu soo laabtay kadib, dad baa dadi ka dhinteen. Ehelada dadkii ku dhintay, hadday ahaan lahayd mujaahidiinta ee Macawisleyda, hadday ahaan lahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ma jirtaa madaxweynuhu daryeel dadka familkoodii ay ku dhinteen jihaadkaasi? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu duldhigay mushaar aan dhammaad lahayn qof ka tirsan ciidanka xoogga dalka halkaas ku dhintay.
Mushaarkiisu go'i maayo. Ehladiisaa qaadanaya, familkiisaa qaadan doona, qoyskiisaa qaadanaya, caruurtiisaa lagu biili doonaa, qof kasta oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Labo, qof ka mida macawisleyda mujaahidiinta ah, dowladda federaalka Soomaaliya waxay biilaysaa, hadalka si fiican u dhegeyso, familkii uu ka geeriyooday. Tusaale, hadduu ahaa laba xaasle, carruurta ay u joogeen laba qoys, dowladdu waxay bixin doontaa lacagta qoysaskaasi biilka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qalinka ayuu ku duubay. Yes, madaxweyne, taas aadaad ugu mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad daryeel guud iyo mid gaar ahaaneedba aad u garab istaagtay ciidamadii mujaahidiinta geesiyada macawisleyda. Intii dhimatay, intii dhaawacaydna daryeel waa kaa Masara loo qaaday, qaarkood insha Allah ee gudaha lagu daweynaya. Waxaa booqday xildhibaano ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Odowaa iyo Saadaq John. Haddaan anigu been sheegayo, dib baad u baari kartaan sawirada. Saadaq John iyo waxaa booqday ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Odowaa, kuwii laga keenay Galguduud. Madaxweynuhu waajibkiisa qaran waa ka soo baxay. Hadduu ka soo bixi weyn lahaa oo ay dhici lahayd inuu madaxweynuhu mas-uuliyad darre la yimaado, waxaa noqon lahaa qofka koowaad ee runta u sheega. Haddii uu waajibaadkiisii qaran gutana, waxaa noqonayaa qofka koowaad ee sheega xaqiiqda dhabta ah. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Aan u soo laabto howlgalkii Ceelbuur. Waxaan rabaa inaan runta idin sheego. Waxaa jira dad tuuto wata oo isi soo sawiraya, Shabaabna hoos ka sii daynaya. Kan dee Shabaab waaye, kan sii daa Shabaab waaye. Ciidankii macawisleyda waxay ka dagaalami la'yihiin xildhibaano ka tirsan dowladda oo aagga dagaalka jooga, oo markii qof la qabtana la eedadayaa dhashay, kan sii daa, abtiyaan u ahay, kan sii daa. War adiga wiilaad abti u tahay Shabaab waa noqon karaa. War wiil ay walaashaa dhashay ood abti u tahay Shabaab waa noqon karaa. War aan baarno. Maya, annagaa isku tolnahay, annaga ayaa saasa, annaga ayaa ka mas-uula, sii daaye. Ciidamadii macawisleyda waxay ka dagaalami la'yihiin xildhibaano ka tirsan dowladda oo aagga dagaal ka taagan, mar walbana hawsha ay qabanayaan dhabarka ka jibinaya. Magacoodan ka shifi doonaa, wax badanna bannaanka waa keeni doonaa, ummadda Soomaaliyeedna way ogaan doonaan hadduu Alla idmo arrinta gobolka Galguduud. Waxaa kuu soo haray, inta aanan Galguduud u gudagelin, Shabeellada Dhexe. Waa su'aal da'weyn oo madaxa daalinaysa. Abgaalaa la kici waaye. Waxaad rabta sheeg, Abgaal kici maayo. Waxaad rabta sheeg, Shabeellada Dhexe Abgaal kici maayo. Waxay noqotay su'aal isweydiin mudan. Waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray. War Abgaal maxaa ku dhacay? War Abgaal cabsi may ka tahay? War Abgaalka Shabeellada Dhexe maxay u kici waayeen? Ileen waxaa jira odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo saraakiil Abgaala oo iska biisha isbaarooyin yaalla Shabeellada Dhexe. Haye, waxay leeyihiin haddii kacdoon shacab la bilaabo, hee, oo shacabkii Shabeellada Dhexe ay istaagaan, hee, isbaarada ma la qaadayo? Ha, lacagta ma go'ayso? Ha, Shabaabaa noo roon, ha noo joogaan. Yaa isbaarada ma la qaadaayo Shabaab haddii la guulaysto? Ha, canaaba kule waa la qaadaa. Inta isbaara la qaadi lahaa, Shabaab ha noo joogo. Waa fara ku tiris dadka sidaa leh. Waa dad kow iyo laba iyo saddex la dhihi karo. Waa dad kow iyo laba iyo saddex la dhihi karo. Sumcaddii beesha qiimaha iyo sharafta leh ee kartida iyo lagu yaqaano ee gumaysadiidka ah ee beesha Abgaal, afar qof oo fara ku tirisa ayaa isbaaro awgeed maanta u hortaagan Abgaal inuu heriyada iska dulqaado. Dhaqanay leeyihiin, aniga waxba isku kayma dhaamaan. Siyaasiyiinay leeyihiin, waxba isku kayma dhaamaan. Ninka maanta eedaday, adiga eedadaa, adeerkay, adiga adeerkaa cadowga Shabaabku dul haya, ehel iima aha, qaraaba ma nihin, islama sheegano. Bannaankan keenayaa. Hadalkaygu waa qayb ka mid a hadalka wanaagsan waa cibaado. Markaan hadalka wanaagsan sheegayo waa cibaado. Ummadda sharafta leh ee doonaysa runta, ee gaar ahaan dadka degan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dadka u dhashay beesha Abgaal Ismaan, haddaad qurbaha joogto iyo haddaad dalkeennii hooyo joogtaba, afar qof oo isugu jira siyaasiyiin iyo saraakiil iyo odayaal dhaqameedyo ayaa maanta Shabaabka ku haya dhul Abgaal. Ujeedkooduna wax kale ma aha, waxay leeyihiin baasha bariisaa nagu socdo, balwaano naga qallayno, haye, hana sheeg sheegino.
Haye, ma waxaad rabtaan dhulkii quruxda badnaa ee dalxiiska in Shabaab iska joogo? Haa, sabab ee waa noo taalaano, maxaa yaalla? Lacagaa naga soo gasho, naga wareejino, tooshka naga dhaaf. Aniga waxaan u hadlayaa waa hooyada miskiinka ah, masaakiinta ah, iyo aabbaha miskiinka ah ee dhiban ee Shabaabka.